Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran YouTube-ka Afnaan Ebson, waa walaashin Afnaan Axmed. Isku soo noqod wanaagsan, waqti kasta idiin tahay wanaagsan. Insha Allah waxaan rajeynaya inaa wada caafimaad qabtaan. Wiilasheeda quruxda badan iyo gabdhaha quruxda badan noo share gareeya asxaabteena. Ayaamaan xoogaa waa mashquulsana, sidaa darteed ayaan qisooyinka aan usaa gelin. Insha Allah wixii hadda ka dambeeya waan soo noqon doonaa. Qisadan waa qiso aad u cajiiba. Ninkana wuxuu ahaa nin miskiin ah oo qof ma maqashan iskama fure ama iskama fayde ah ayuu ahaa. Dan Ilaahay hal mar ayuu risiq cirka ilaa dhulkiisa meel jooga uga keenay. Qisadan waxaa soo wariyay wiil, wuxuu usoo wariyay sheekh weyn oo tafsiirka ah oo riyooyinka fasira. Marka qisadan wuxuu ugu soo gudbistay bal inuu riyadan uu u fasiro. Dan sheekhi wuxuu yiraahday in ay koley khayr ay ku tahay. Wuxuu yiraahday muddo 3 maalmood ah waxaan ku riyoonaya, buu yiri, anoo maraya, buu yiri, waddo aan aqaano ama xaafad guri oo aan aqaano. Dan buu yiri 3 maalmood ba riyadana ii timaaday. Maalintii koowaad, buu yiri, anoo jidkii sidaa u maraya ayaa wuxuu yiraahday xaafadii ama waddadii aan aqaanay maraya, waxa iga soo horbaxaya, buu yiri, nin. Ninkii way hor soconaya, way hor soconaya ilaa uu guri igeliyo, buu yiri, xaafad miskiin ah. Uu gurigii itusa, buu yiri, gurigii wada cidlo ah ama wax risiqa ama wax cunta waxna ay oolin. Wuxuu yiri maalintii koriyadii waa kacay, waan la yaabo. Wuxuu yiraahday waxaan iska iri, buu yiri, waxaa laga yaabaa waa riyo adiga un kuu timid. Wuxuu yiri second day haya haddana waan seexday, isla sidii oo kale, buu yiri, waddadii aan aqaano anoo maraya ama xaafadii jooga ayaa dan waxa iga soo horbaxaya, buu yiri, nin. Ninkii wuu i kaxaynaya, gurigii ayuu gelin. Guriga waa cidlo, wax cunto ah wax biyo ah ma yaalaan, guriga waa faaruq. Wuxuu yiri waan kacay. Haddana maalintii saddexaad same nafsi riyadii ayaa ii timaaday. Wuxuu yiri waan yaabay, buu yiri. Dan riyadii markii saddexdaa cisho ii timaaday ayaan wuxuu yiraahday waxaan qaaday, buu yiraahday, cunto, hilib, bariis, baasto, wax kasta oo supermarket yaalayna waan sii qaaday. Xataa waan kusii daray, buu yiraahday, adeegyada agabka ama cuntada lagu karsado, sida wuxuu yiri saxamaanta, mindiyaha, digsiyadaha waan sii qaaday, buu yiri. Dan wuxuu yiraahday waan dhaqaaqay. Wuxuu yiri dadka haddii ay arkaan nin wuxuu ku riyooday ku dhaqaaqaya, dadka qaarkood waxay iga aaminayaan, buu yiri, nin waalan ayay iga aaminayaan. Wuxuu yiri anna cidna uma sheegin, keligii nafsadaydii ayaa isla dhaqdhaqaaqday. Waan tegay, gaarigii ayaan ku xaraystay. Wuxuu yiri aniguna waxa ahay markaas, buu yiri, nin Ilaahay uu u nimceeyey. Wuxuu yiraahday markaan dhaqaaqay dan ayaan xaafadii aaday, masabidabdi gurigii oo sheekhu markasta i tusi ninka aan ku riyoonayo baaban joogaa, buu yiri. Wuxuu yiri waan sii dhex socday, waxaaba iga soo horbaxay, buu yiri, iridii iga gelin jirtay, iga gelin jiray guriga markasta aan ku riyo saddexdii maalmood iridii iga gelinayay ayaa wuxuu yiraahday iga soo horbaxay. Wuxuu yiri anigiyo yaaban oo alaabtii gaariga ii saaran tahay ayaa guriga gargaraacay. Waxaa iga furay, buu yiri, wiil yaroo miskiin ah oo yacni ka muuqata, buu yiri, duruuf oo miskiin ah, ilmo yariis ah. Waan la hadlay: "Asalaamu calaykum adeer." "Wacalaykum asalaam. Yaa jooga guriga? Aabe, hooyo, awow, yaa jooga guriga mas-uulkaas?" Wuxuu yiri aabaha ayaan kugu yeeriya. Wuxuu yiraahda ninkii aabihii ahaa ayuu u wacay, wuu igu yeeray. Mase wuxuu yiri sidaa aa u arkayba waaban yaab, waaba ninkii maalin kasta riyadii igu kaxayn jiray. Wuxuu yiri anigoo yaaban oo saa iskula hadlaya baa wuxuu yiraahday ninkii: "Salaamu calaykum." "Wacalaykum salaam." Waa salaamay. Dan waxaa ku iraahday, buu yiri, ilaan qofku waxaa laiga moodaya, buu yiri, nin waalan oo wuxuu ku riyooday qof hadduu ku dhaho cidna igama aaminayso. Dan wuxuu yiraahday maxaa tahay, buu yiraahday, ma waxaa tahay dadka masaakiinta jamciyadaha wax u qaybiya miyaa tahay? Wuxuu yiraahday maya. Maxaa rabtay? Waxaa iraahday, buu yiraahday, anoo just kusa booqday. Okay, buu yiraahday. Qofku markuu qofku soo booqdana, buu yiraahday, hadafka u soo booqday iyo wuxuu u soo booqday iyo qofku u yaqaano ayuu u yimaadaa. Waxaan ku hadlo ayaan garan waayay, bir waan labaclabacleeyay, yacni hadalkii ayaa celceliyey. Dan wuxuu yiraahday odaygii ama aabihii guriga lahaa isagoo ila yaaban ayuu wuxuu wuu i kaxeeyey, gurigii ayuu u geliyey. Mise guriga dhexdiisii, buu yiri, waaba guriga riyada aan ku arkay, buu yiri, qolalkii iyo daaradii iyo intii oo dhanba waaba guriga riyada ku arkayay. Dan aabihii wuxuu yiraahday wuu i fariisiyey.
Gurigii ayaan fadhiisanay, waan sheekaysanay, waan isbaraneen. Waxaa ahayd nin taajir oo hebel hebelow ah. Wuxuu yidhi alxamdulilah. Wuxuu yidhi ninka sunnada ka muuqata iyo nidaamka iyo ixtiraamka iyo qof miskiinaba ma moodi, laakiin Ilaahay baa xaalkiisa og. Marka sheekadii noo dhamaatay buu yiraahday, waxaan ku iraahday oo anuu sheekada ku bilaabay, guriga wax ma kaa dhiman yihiin oo cunto ah aan kaa caawiyo ma jiraan? Maya buu yiri, waa mahadsantahay, alxamdulilah. Wax yarna ha kaa dhinaadee ee wax aan kaa caawiyo ma garanaysaa? Maya buu yiri, alxamdulilah buu yiri. Wuxuu yiraahday qof intaa lagu yiraahday buu yiri wuxuu kusii gudbo ama qof oo shu-uunihiisa u gala maba lahanba. Wuxuu yiri waan aamusay, sheeqiina wuu aamusay. Wuxuu yiri waxaa soo baxday guriga ka soo baxday buu yiri xaaskiisii. Waxay tiraahday oo sheekada ina maqlaysay, waxay tiri waxaan kuugu dhaaranaya bay tiri 3 maalmood in waxay tiri caruur baa gurigaa joogta oo yar yar ah inayna cunto afkooda iyo biyo midna saarin, Ilaaha ayaana arsaaqaya uun. Wuxuu yiraahday aad ayaan arrintii ula yaabay. Wuxuu yiraahday sheeqii wuu aamusay marka xaaskiisii inta ku ag jawaabtay wuu aamusay. Wuxuu yiraahday guriga way ka muuqataa buri bisaaradda iyo siduu yahay iyo cunto la-aanta. Markaasa wax ku yiraahday riyada waxaan bilaabay buu yiri inaa u sheego. Wuxuu yiri wallaahi waan kuu riyooday, aqoonna kuuma lihi, riyo ah 3 maalmood iigu timaaday, sidaa darteed ayaan alaab idiin soo qaaday. Alaab dhan oo gaariga ka buuxda ayaa jirta oo cunto iyo cabitaan iyo alaab iyo wax kasta leh. Wuxuu yiraahday sheekhi intuu ooyey buu aamusay. Markaas wuxuu yiri caruurtii dhan way wada farxeen, hooyadii way faraxday, alaabtii ayaan u saadejiyey. Xaaskiisiba waxay ugu tiraahday marka ma og tahay sirta ka dambaysa in Ilaahay adiga noo kaa soo diray? Waxay tiraahday habeen kasta 3 xilliga dambe ayuu kacaa, Ilaahay ayuu wax weydiistaa, waana nin xishood badan bay tiri, dadka gacantiisa xuma weydiisto, sidaa darteed bay tira buu adigu Ilaahay kuu soo diray ama riya ahaan lagugu tusay. Wuxuu yiri annagiyo dhan waa wada ooyna, emotional ayaa noqonay. Wuxuu yiri meesha ayaa ballan waxaan uga qaaday in aan raatib u qorayo ama salary ama lacag joogto oo mushahara oo bil kasta uu imanayo buu yiri, oo xafiiska hebel hebel uu imanayo, oo weliba salarygaas ama lacagtaas bilaha ah ay noqonayso buu yiraahday intuu doono u qabsanayo. Wuxuu yiraahday annagiyo dhan buu yiraahday waa isku wada ooynay. Wuxuu yiraahday maadaama uu nin miskiina oo xishood badan oo Ilaahay arrintiisa u dhiibtay oo qof bini aadan aan baryin uu yahay, wuxuu yidhi hadalka inaa kusii dheeraado way ila xumaatay buu wuxuu yidhi, waan kasoo tegay. Wuxuu yiraahday sheeqii marka uga sheekeynay waa wuxuu yiraahday rumayso ama ha rumaysanin, riyadaas ayaan ku riyooday, waanan ku dhaqaaqay, Ilaahayna wuu ila garab galay. Marka bal idinka asxaabta yaa labadaas cajab badan ama la yaab leh? Ma qof ninka miskiinka ah ee habeenkii Ilaahay baryo oo baryadiisii oo qofkan Ilaahay ugu soo sababay, mase ninkan taajirka ah oo wux uu ku riyooday fuliyey oo iska dhaqaaqay oo qofna u sheegin? Ilaa qof hadduu u sheegay waxaa la dhahayaa nin waalan baa tahay, hebelow baa tahay, khalkhal baa ku haya, mariyo waxaa ku riyootay baa ku dhaqaaqaysa oo xoolaa ku iibinaysa oo u geynaysa. Marka labadaas bal noo soo kala sheega. Asxaabta qaaliga soo dhawaada, subscribe, like noo sheega, wixii comment ah descriptionka noogu reeba insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inoo qisooyinkeena.